Halkaa nagala socotaan waa KNN. Ramadaan wanaagsan idin leenahay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maalinta berri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo Abuumansuur loo yaqaano, ayaa ku dhawaaqay caawa in maalinta berri ay tahay maalinta ugu horeysa bisha barakeysan Ramadaan. Dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya waxa ay dhaariyeen nin la sheegay inuu ka arkay bisha degmada Awdheegle oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Waa kan wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo ku dhawaaqaya in bishii barakeysneed Ramadaan ay bilaabatay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed, horta marka hore wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, agaasimaha guud, la taliyaha sare ee wasaaradda, agaasinka arrimaha diinta Sheekh Cali Sheekh Bashiir iyo culimmada kale, runtii aad waxaan idinkaga mahadcelinayaa bacdallaahi subxaanahu watacaala ilaa galabta inaad nala sabirteen oo bishii aan isla raadinay. Alxamdu lilaahi, dadaal badan markaan sameynay wakhtigan inaan soo gaarnay, Sheekh Bashiir nagu sheegay, waxaa keentay inaan rabnay inaan aada wax u hubsano. Dadaal dheer kadib, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa oo aan leenahay insha allahu tacaala berrito inay soon tahay oo soon uu kow yahay. Runtii waxyaabaha aan cuskanayna Sheekh Bashiir baa sheegay. Jamaal Axmed Mayow oo uu nagu soo xiray wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Koonfur Galbeed oo la dhaariyey, runtii waa lagu soomay. Wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta ee Hirshabeelle, Sheekh Abuukar, isagana dad arkay buu noo soo sheegay. Waxaan kaloo cuskanay runtii Doctor Khadar oo anigu aan la hadlay, culummadii guddigii hawshaa loo xilsaaray oo reer Hargeysa Somaliland, iyaguna waxay noo sheegeen nin inuu ku arkay meel baadiyaha ah, nin mas-uulahoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ka tirsan Somaliland ay u direen, wuu soo arkay, uu ku soo qancay, isaga iyo laba gabdhood oo kale iyaguna arkay. Waxaa kaloo iyadu nafteeda aan uskanay baadiyaha Mandheere ninku arkay oo majliskii culummadii iyo qadahoodii intay isaguna ay arkeen ay ku qanceen oo iyagana noo soo gudbiyeen. Intaa marka la isku daro, ugu dambeeyey Jamaal Axmed Mayow oo dhaartay ood hadda aada u jeedeen, lagu sii daray runtii xarameynkan caawa in taraawiixda laga tukaday oo iyaguna ay sheegeen inay arkeen, iyo caalamulislaami kale oo badan iyaguna inay arkeen. Intaa marka la isku daro, waxaan insha allahu tacaala ummadda u sheegaynaa berrito inaan berrito ya berri oo Isniin ah oo bisha 11 ay tahay inay soon awalkiisa ay tahay. Waxaan rajaynaynaa insha allahu ummaddeena aan leenahay hanii'an lakum dhammaanteen, Ilaahay inuuna waafajiyo soonkiisa iyo qiyaamkiisaba. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka markaa soomo iyo qiyaam sameeyo, dembigiisa hore oo dhan baa loo dhaafayaa buu nabiga yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaan rajaynaynaa bishaas inaan dhammaanteen wada soonno. Kolley culummadu waxay yeelan doonaan wacyigelin guud baa culummadu dhammaan ay geli doonaan oo telefishinkan iyo meelaha kaleba ay ka geli doonaan. Ummadda waa lala hadli doonaa, axkaamta siyaamka iyo wixii ay jawaab u baahan yihiin culuma loo sameeyaa kolley ka hadli doonto mowduucaas. Waxaan rajaynaynaa marka taas ummadeenu insha allahu inay ku qancaan oo midnimo lagu soomo. Waadna ogtihiinoo nabiga sala allah aleh wasalam, hadda ninkan waan dhaarinay, nabiga ninkii u yimidee bil baan arkay yidhi, nabiga ma uu aqoonin ninkaasoo wuxuu weydiiyey: atashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuulullah? Wuxuu ku yidhi: Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo risaalada Nabi Maxamed ma qiraysaa? Ha markuu yidhi, nabiga ma dhaariyey? Ma dhaarinin. Intaasaaba ku filnayd. Intaasaan marka insha allahu tacaala idiin sheegaynaa. Intaas soo daahnayna waxbaan hubsanaynay ee ka raali noqda. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa bilaabay inay soo hambaleeyaan uguna hambaleeyaan bulshada Soomaaliyeed bilashada bisha barakeysan Ramadaan. Somaliland ayaa sidoo kale looga dhawaaqay maalinta berri ay tahay bisha barakeysan Ramadaan maalinta ugu horeysa, laakiin Puntland iyo deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab Ayaan maalinta beriya laga soomi doonin, kadib markii warar ka soo baxay mas-uuliyiinta Puntland iyo hogaanka ururka Al-Shabaab ay sheegeen in la dhammaystirayo bisha Shacbaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.